Maanta wakhtigan aynu nool nahay aad iyo aad baa dagaal daran loogu hayaa, waayo gabadha muslimadda ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysay. Waxaa maanta waxyaabaha ayaan darrada ah ka mid ah, marka maanta waxyaabaha aadka u fara badan waxaa ka mid ah saddex sifo. Marka haweenka muslimaadka ah iyo hablaha mu'minaadka ah waxaan ku waaninayaa: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika haweenkaaga iyo wa banaatika hablahaaga iyo wa nisaa'i lmu'miniina mu'miniinta haweenkoodoo dhan waxaad ku tidhaa yudniina ha ku raariciyaan, ay liyudniina ha ku raariciyaan oo ha huwiyaan calayhinna korkooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda korkooda ha huwiyaan oo ha ku asturaan. Daalika ay ilidnaa, raaricintaa jilbaabka korkooda ay ku sii daynayaan ee ku asturayaan ayaa adnaa ugu dhowaansho badan an yucrafna in la garto haweenkaasi inay dhowrsoon yihiin oo falaa yu'dayna dabeed aan la dhibaatayn. Wa kaana Allah ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuuran kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariista. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan waxa uu ku amrayaa haweenkii Nebi Moxamed iyo ubadkiisii iyo mu'minaadka haweenka mu'minaadka oo dhan inay xijaabka jilbaabka waxa la idhaa qaataan. Mas'aladan jilbaabkuna maanta wakhtigan aynu nool nahay aad iyo aad baa dagaal daran loogu hayaa, waayo gabadha muslimadda ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysay hadday quruxdeeda qariso oo asturaaddii la amray ay sideeda uga soo baxdo, waxaa taa ka dhalanaysa dhowrsoonaan iyo wanaag iyo xishood iyo mujtamacii oo waxa weeyaan wax badan oo maanta dhibaato dhacaysa ka badbaada ayaa ka dhalanaysa. Marka maadaama la og yahay jilbaabka haddii la qaato wanaagga ka dhalanaya, dee dagaal baa lagu soo qaaday dhinac walba leh. Waxaa maanta waxyaabaha ayaan darrada ah ka mid ah in xataa haweenkii xijaabnaa xijaabkoodii wax badan oo ka mida ay aada u daciifiyeen oo shuruuddii aan laga wada helay. Iska dhaaf kuwa aan xijaabnayn ee kuwii xijaabnaa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sidii loo daciifinayey ee loo soo fudaydinayey ee loo yaryaraynayey ayaa wuxuu marayaa meel laga murugoodo. Laakiin haweenka muslimaadka ah waxaa waajib ku ah inay ogaadaan in jilbaabku yahay aayad qur'aana oo munasal ah oo allihii abuuray ku amrayo inay qaataan. Maaha shay sunno ah oo hadday sameeyaanna ajar ay ka helayaan, hadday ka tagaanna aanay ku dambaabayn oo cuquubo iyo cadaab aanu ka dhalanayn. Laakiinse waa waajib adag oo hadday ka tagaan cuquubo iyo cadaab lagu mudanayo. Gabadha muslimadda ah laba arrimoodba asal iyo asaas bay u yihi: alxijaabu asharci waalqaraaru fi lbuyuut. Haweenku inay baradooda iyo guryahooda ku sugnaadaan oo ku asturnaadaan, iyo hadday baradaa bannaanka uga soo baxayaan inay jilbaabkooda huwanaadaan oo quruxdooda qariyaan. Waayo Ilaahay baa yidhi walaa yubdiina ziinatahunna. Ilaahay waxau yihi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Haweenkii markay bannaanka soconayaan iyay lugahooda dhulka ku dhufan si loo ogaado quruxda ay qarinayaan. Halkan dahabkiiyo shuuliyada gacmaha lagaga xidho waxaa jiri jiray berigii hore wax la ydhaa khalkhaal, oo sidaa gacmaha ay haweenkeennu ugu xidhaan maxaanku idhaha dahabka ayaa lugaha ay ugu xidhan jireen dahabkiiyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Marka haweenaydu wakhtigii jaahiliyadii hore markay ragga dhinac marayso cidhibtay dhulka ku dhufan jireen si loo maqlo shanqadha quruxda ay qarinayaanee lugahooda ku xidhan. Tii baa nahyigaa sariixii ku soo degoo la yidhi yaanay lugaha dhulka ku dhufan si aan loo ogaan quruxda ay qarinayaan. Halkaa mas'alada muhiimkee ku jirtaa waxaa weeye quruxda lugaheeda ku qarsoon haweeneyda muslimadda ah shanqadheedii in la maqlo maaha in la arko, in la maqlo hadday xaaraan tahay maxaad u malayn quruxda lafteedii haddii indhaha la saaro la arkana. Maanta dee waa idinka arkay Cidhibtii iyo lugaha hoose waa la iskala tegey, meelo ka sarreeyaa muuqda. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay walaa yubdiina ziinatahun, yani quruxdiinna ha muujinina la leeyahay, yaanay muujinin quruxdoodii haweenku, ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooyaane, oo iyaduna khilaafi ah. Ma waxa weeyaan ila alwajh waalkafayn, labada cukur iyo wejiga, mise xataa labadaa waa la qarinayaaye waa maa dahara biduuni qasdin walaa tacamud, wixii iyadoon loo badheedhin dabaysha ama dee iyadoo tallaabsanaysa iska muuqda, ma taasaa loo jeedaa mise waa wejiga iyo kafeynka? Waa masale khilaafi ah. Wasaynu in badan sheegnay alwajhu waalkafaan in la qariyo inay tahay shay sunno oo mashruuca, hadal kama taagno, culimmadu way isku raacsan yihiin. Laakiin ma waajib baa mise waa sunne? Taasaa khilaafa. Haweeneyda mu'minadee rabbi iyo rasuulkeedaba rumaysana waxa ugu filanba inay ku dhaqanto inay ogaato, xataa haddaanay waajibnimo u ictiqaadin, sunnanimo inay u samayso. Waayo maxaa inooga baahi badan dee sunanta inaynu samayno, inagoo ku dayanana haweenkii qiimaha badnaa ee saxaabadii, waxa weeyaan saxaabiyaadkii iyo ooridii Nebi Maxamed iyo hablihiisii. Calaa kullin, maanta jilbaabka dagaal daran baa ku socda. Jilbaabku muxuu yihi? Culimadu waxay ku tacriifiyaan quruxdu waa laba. Markaa quruxda hoose, maryaha hoose lagu qarinayo ee toobkii iyo diracii iyo shalmadii iyo malkhabadii ama masarkii iyo intan hoose, quruxdaa hoose wixii lagu qariyey caadiga ahaa, marada weyn ee dusha lagaga soo dadayo, dharkii aad xidhnayd marada ka sii sarraynaysa, taasaa jilbaab la ydhaha. Jilbaabku maaha dharkan hoose. Haddii dharkan hoose la yidhaha waa jilbaab, waayo haweenka gaboobee guurka ka quustee la leeyahay waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun hayra mutabarijaatin biziina. Haweenkii ka fadhiistay guurka ee waxa weeyaan aan wax damacii rag ka hayn, waa haweenayda sunna goyska ah ee dhalmadaysay ee gabowday ee rag aan rabin, damacii rag ka quusatay ee gabowday. Haweenayda da'daa gaadhay waxaa maxaa la yidhi? Falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun, dembi kama saara inay maryahoodii iska dhigaan. Waxaa lagu fasiray maryaha hadda isma qaawinayse, jalaabiibtii, jilbaabkii weynaaya cuslaa inay iska fudaydiso ku dambaabi mayso, waayo ragma damcayo, cidima hunguraynayso. Marka culimadu waxay idhaahdaan haddii marka horeba dee ay waxay sidatayba dee ay shalmad iyo toobka ahayd, dee ma labadaasay dhigi, ila isqaawin mayse. Marka waxaad dareemaysaa inay jirto dharkan caadiga hoosta laga xidho wax ka weyn oo ka culusoo dusha lagaga soo dadayay, kiibaa laga fudaydiyey oo la yidhi ku dambaabi maayaan. Dee Xafsa binti Siriinna asarkii Caasim Alaxwal waad garanaysaa, wuxuu yidhi waxaan uu soo geli jiray iyadoo gabowday oo niqaabkii iyo tin iyo cidhba jilbaabkii dam isku siisay. Markaasaanu ku odhan jiray yarxamuka illaah, ilaahay wuu kaa dhaafay, maxaad iska dhibasa? Falaysa calayhina, waxaanu ku akhri jiray buu yidhi aayaddii walqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun. Markaasii nagu odhan jirtay buu yidhi Xafsi, wa ayu shayin bacda dalik, aayadda sii wada, ha ku joojinina falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunne, maxaa ka dambeeya? Si aanu odhan jiray buu yidhi wa an yastacfifna khayrun lahun, si odhan jirtay huwa ihbaatu ljilbaab. Taa ka dambaysa waa jilbaabkii oo la sugay, oo macnuhu waa maxay? Way u bannaan tahay inay iska fudaydiyaan, laakiin wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay iska dhowrsoonaadaan oo jilbaabkoodii iska wataan ayaa u khayr badan. Marka isticfaafka waa maxay? Iyadoo gabowdoon cidina yacni damcayn inay jilbaabkii weynaa iska sii sidato ayaa khayr badan, wayse u bannaan tahay inay iska fudaydiso. Marka macnaha waxay tilmaamaysaa haddii la ii ruqseeyey sida fadliga badan ayaan qaadanaya oo waan iska sidanaya anoo gaboobay. Maantana shabadaheennii iyo haweenkeennii iyo waxa weeyaan hablihii dhallinyarta ahaa ayaa loogu taag laayahay xijaab dhammaystiran qaata, oo wax gaagaaban iyo wax khafiifa iyo kolba wax jidhka ku dheggan baa la soo xidhanaya. Waxaad ogaataan haweenka muslimaadka ahow in marka la leeyahay jilbaab yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, shuruud buu leeyahay. Salaadu shuruud sow ma leh? Laa yaqbalu llahu salaata axadikum bigayri tahuur. Salaad weyselaan miyay ku ansixi?
Jilbaabkiina shuruud buu ku ansaxayaa, shuruud la'aan ku ansixi maayo. Marka maxaa ka mid ah? An yakuuna saatiran lijamiici albadan, tin iyo cidhib waa inuu wada qariyo. Culimadu maxay dhahayn? Min alqarni ila alqadam, geeska ilaa gomadda, ilaa cidhibtu waa cawre eh. Wa an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin. Maxaa laga qaadanaya saatiran lijamiici albadan? Yudniina calayhinna, calaadu waa cumuum, lama kala reebin oo jawaarixdii iyo jasadkeedii qayb ka mida lama odhan. Calayhinna waa korkooda oo dhan, waa cumuum calaada. Wa an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, inuu noqdo mid ballaadhan, ka baahsan, dhinac socda, oon dhejis cidhiidhiyoo jidhka ku dheggan ahayn. Waayo cawrada waxaa loo shardiyaya anlaa takuuna mawsuufatan walaa makshuufatan. Makshuufa faydan oo la arkayna waa inay noqon, mawsuufo la tilmaamayo oo xajmigii iyo qaabkeedii muuqanayana waa dhejiskiiya waa inaanay noqon. Labaduba cawradii maad asturin, haddaad sifayso iyo haddaad bannaysaba. Wa an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, inuu noqdo mid qara leh oon khafiif layska dhex arkaya ahay. Diricii beer qarya haddee waa inaanu noqon, ilain magacaan fiican bay shayga xaaraantaa magac fiican haddii loo bixiyo miyuu xalaalaynaya? Dee beer muujiyey beer qariye u bixiyeen, wax khafiifa oo halkaa laga soo arkayo. Marka waa inuu noqdo mid qara leh oo aan ahayn wax khafiifahoo dee layska dhex arkayo. Xadiidkii waa garanaysaan dee, waxa weeyaan nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixa latuujadu min masiirati kada wa kada. Marka waxaa lagu fasiray caariyaatun kaasiyaat, caariyaatun fi lxaqiiqa, kaasiyaatun bilismi. Xagga magaca waxbay xidhan yihiin soo maha, ma qaawano dee maryaa ka muuqda xagga magaca, laakiin xaqiiq ahaan way qaawan yihiinoo ama waa dhajis ama wuu ka dhex muuqda quruxdii oo waa khafiif. Marka waa kaasiyaatun caariyaat, marka waa inuu qara yeesho. Wa anlaa yakuuna mutayaban, inaanu noqon mid la soo cadriyo, la soo udgooneeyo, lagu soo buufiye udgoon. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Haweeney kasta oo intaysa soo cadriso isa soo udgoonaysa ragga soo martaa waa zaaniyad. Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa loo yidhi zaaniya waayo zinadu sababtay ku dhacasay samaysay, teella umay dhigan. Kol hadday quruxdeedii intay bannaanka soo dhigtay, isa soo udgoonaysay, oy raggii soo dulmartay, waxay la timid wixii zino ay ku dhici lahayd. Marka waxaa laga dhigay cuquubada ka dhalatay ismuhaa wa ismu zaaniyati sawaa, iyada iyo tii ku dhacday ficilka isku mid bay noqdeen, waayo iyaba teello umay dhigana way ku tallaabsatay wixii ay ku dhacaysay zinadu. Shardiga afraad baynu marayna anlaa yakuuna mutayiban wa anlaa yushbiha libaasa arijaal, ragga labiskoodii waa inaanu jilbaabku shabihin. Walacna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alrajula yalbasu libsata almar'a walmar'ata talbasu libsata arajul. Rasuulku wuxuu nacdalay haweenayda labiskii ragga oo kala xidhata iyo ragga labiskii dumarka oo kala xidha, macnaha labada jinsi ee la kala duway, qolada qolada kale labiskooda isu ekaysiisay qaabkoodoo kale u labisataa, nacdal baa ku dhacday, waa la nacdalay. Haddaad aragto ficil lacnadi ku soo aroortayna waa maxay? Min kabaa'ir dunuub, dembi yar dee lacnadi kuma soo aroorto, waa dembiyada waaweyn, asxaabu lwaciid, kabaa'ir dunuub. Shardiga lixaad wa anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, dumarka gaalada ah dharkooda inaanu shabihin. Dharkoodu dee waa gaagaaban yahay, waa khafiif, waa dhajis, balaayadaasoo dhamme waa sifaadka gaalada. Dee gaalada dharkoodii waa inaanu shabihin. Gabadha muslimadda ah xijaabkeeda hadduu gaabnaado, gaagaabka dee gaalaa lagu gartaa. Hadduu xijaabkeedii khafiif noqdo, dee waa wixii gaalada. Hadduu noqdo mid dhajis oo ku dheggan oo sifaynaya ama quruxdeeda tilmaamaya, dee waa wixii gaalada. Marka anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat. Wa anlaa yakuuna thawba shuhratin, inaanu noqon mara caanbax ay ku soo caanbaxayso dadka ka soo dhex baxayso. Shuhradana kaana salafu yakrahuuna shuhratayn, sida sheikhulislaam uu tilmaamay, laba shuhraba salafku waa nici jireen. Labada shuhra waxa weeye, mid waa irtifaac Inuu qofkii ka goosto maradii wax aanay dadkuba gaadhi karin oo wuxuuda ka sarreeyo oo loo hanqaltaago oo la yidhaha waxani muxuu ahaa, waa sarrayn, dadkiibuu ka soo dhex caanbaxayaa, waayo waxaan cidiba goosan karaynoo xagga sarraynta, ama waa hoosaynoo waxaan cidiba waxba ka dayin, ama dee zuhdi iyo adduunya nacayb wuxuu doonaha uga jeedo, waxaan cidiba maro ka goosan oon hoosba loo dayin oo aada u hooseeya inay maradii laga goosto. Labadaasiba waa makruuh. Qofku wax sare oon cidi gaadhi karayn iyo wax hoosoon cidiba hoosu dayeyn, labaduba waa shuhra. Laakiin wax dhexoo wasad ah, waxa caadiga ummaddu dee ay ummadduba waxa weeyaan wax ka goosata dharka, inuu noqdo wax iska dhexdhexaada. Wattakhid bayna dalika sabiila. Shardiga u dambeeya sideedaad wa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsih. Jilbaabku laf ahaantiisa waa inaanu quruxu noqon, waayo suurtagal maaha gabadha in la yidhaho walaa yubdiina ziinatahunna oo quruxdooda inay muujiyaan loo diido, jilbaabkay xidhnayd laftiisuna uu noqdo ziino midabo dhaldhalaal iyo qurux iyo kala duduwan oo dadka soo jiidanaya oo lagu tacalluqayo inuu jilbaabkiina noqdo, laa yumkin. Waayo xikmadda Ilaahay uuga dan lahaa walaa yubdiina ziinatahunna waa inaan lagu fidnoobin. Marka quruxdii loo diiday inay muujiso marada lafteedii hadday noqoto oo mara ciddii ay ag martaaba ay soo jalleecayso, dee xikmaddii laga lahaa jilbaabka iyo asturku meesha way ka baxaysaa. Marka haweeneyda muslimadee doonaysa jilbaabkeedu kii sharciga ahaa inuu noqdo uu ansaxo, dee sideeddaa shardi waa in laga helo. Sideeddaa shardi hablaha muslimaadku waa inay xafidaan oy dusha ka hayaan, mid walba daliil bay ku qodontaa. Sheikhu Alalbani baa kitaabkiisa Jilbaab lmar'ati almuslima ayaad uga noqon kartaan isagoo faahfaahsan. An yakuuna saatiran lijamiici albadan, wa an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, wa an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, wa an laa yakuuna mutayaban, wa an laa yakuuna ziinatan fii nafsih, wa an laa yushbiha libaasa alkaafiraat, wa an laa yushbiha libaasa alrijaal, wa an laa yakuuna thawba shuhratin. Toddobadaas waa inay ku taam noqdaan haddii la doonayo, sideeddaasaan ujeeda cafwan. Marka maanta waxyaabaha aadka u fara badan waxaa ka mid ah saddex sifo ayaa ku badan jalaabiibtii oo aan dee nuqsaana. Kow, gaagaabka, oo waa iska imtixaane. Raggii la yidhi war guntiga kor u qaadane dhulkiibay jiidayaan surwaaladii, waa la isweydaartee. Haweenkii la yidhi dhulka jiidana kor bay u qaadeen oo nisfisaaqiiba bay ku dhow yihiin, marka waa la isweydaartay. Dee sullida annaasu calaa maa nuhiya, dadka wixii loo diidun baa lagu diray. Kuwii la yidhi ha jiidina kor u qaada way jiidayaan, kuwii la yidhi jiida oo kor u qaadinana kor bay u qaadeen. Marka waa la isweydaartay, soo maha? Marka ragguna waa inay kuraamaha iyo waxa weeyaan guntigooda dee kor ay uga qaadaan waanay jiidin. Haweenkuna jalaabiibtooda inay jiidaan. Waayo xadiidkii Umu Salama markay ku tidhi yaa rasuula Allah fa kayfa tasnacu nisaau biduyuulihinna, waa markuu rasuulku sheegay cidda guntigooda dhulka jiida inaan Ilaahay u naxariisanayn oonu soo eegeyn, waciid iyo goodi adag. Ayay tidhi haweenku faraqooda maxay ku samaynayaan? Waxaa laga fahmayaa su-aasha Umu Salama inay caadadii haweenkii saxaabada ahayd inay guntigooda iyo faraqooda dhulka jiidaan. Marka waxay mooday nahyigani inuu rag iyo dumarba caam yeelaya. Say tihi haweenkii maxay samaynayaan, ilan waa kuwan jiidaya dhulka eh. Dee nebigu waa kii ku yidhi yurkhiinahu shibran, taakay hoosu dhigi. Waa tii tidhi idan tankashifu aqdaamuhunna, waayo agtooda waxaa laga yaqaano macruuf ka ahayd cidhibtu inay cawro tahay. Marka waxay tihi lugaha dee cidhbihii hoose ayaa muuqan haddii taaka un hoos loo dhigo. Dee nebigu waa kii ku yidhi yurkhiinahu diraacan walaa yazidna, dhudhun bay hoosu dhigi ka kordhin maayaan. Marka haweenkii qiimaha badnaa ee saxaabiyaadka maxaa agtooda macruuf ka ahaa? Dee jilbaabkaa dhulka jiitamaya. Maantana gaagaabka la xidhay miyuu dhulka jiitamaya? Jiitan iska dhaafe, shuruuddii kalaaban lalaay. Markaa jiitankii ma jiro oo waa gaaban yahay, khafiifkii wuu fara badan yahay oo qaradii ma jirto. Waxa weeyaan labadaa shardiba xagga quruxda lafteeda waxay doonaan bay ka goostaan. Marka xagga gaabnida, jiidmi la'aanta, khafiifka ay maradii khafiifka tahay, oo waxyaabaha hadda dumarka ugu badan. Waxaad mooddaa iminka jilbaabkii laftiisii inuu noqday mawdatul casri oo kolba moodeelka socda, kolba marada maalintaa maraysa unbaa laga goosanaya. Laakiin la isweydiin maayo maradani shuruuddii ma ku dhammaystiran tahay mise waxbaa ka dhiman. Marka haweenka muslimaadka ah Iyo hablaha mu'minaadka ah waxaan ku waaninayaa in jilbaabkooda iyo xijaabkooda ay aqoon u yeeshaan oo ay quruxdooda qariyaan oo aanay fudaydsan mas'alada xijaabka iyo jilbaabka sida salaadii iyo soomkii iyo sakadiiba aan loo fudaydsanin, cidina aanay kaga talaacubin oonay hadal ka gelin jilbaabkooda iyo xijaabkooda. Waayo waa aayatun qur'aaniya, waa aayad qur'aan. Ilaahay yidhi aqiimuu salaata wa aatu zakaa, ayaa yidhi yudniina calayhina min jalaabiibihin. Markaa sidaad salaaddii iyo soomkii u qaadatay jilbaabkana u qaado, hana moodin maradii aad qaadataaba inay jilbaab noqonayso, taad xidhataaba marada shuruudan laga helay uunbaa noqon kartaa jilbaab rasmi ah. Qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Waxaa laga bilaabay jilbaabka haweenkii Nebi Maxamed ee daahiraadka ahaa ee sharafta badnaa, waxaa lagu xijisiiyey hablihiisii qiimaha badnaa, waxaa lagu cadfay haweenkii mu'minaadka oo cumuum ah. Waxaa xikamka laga faa'iidaya lagu tilmaamay daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, inay jalaabiibtaa qaataan baa ugu dhow in la gartoo la aqoonsadoon la dhibin. Maanta arrintaasi waa arrin aynu waaqiceenna indheheenna ku arki karno. Maanta inata shaarica u soo baxda iyadoo quruxdeedii bannaanka soo dhigtay, dee waraabo walba wuu hunguroonoo wuu daba dhaqaaqay af iyo adinba, soo maaha? Waayo wuxuu is odhanayaa tani hadday hagaagsantahay quruxdeedii qarin lahay. Wuu damcayaa, wuxuu is odhanayaa tanaad muraadkaagii ka helaysa. Wuxuu moodayaa xumaan inay u soo baxday, xataa haddaanay u soo bixin, kol hadday quruxdeedii qarin weyday, xataa hadday dhowrsoon tahay oonay xumo u socon, waa la dhibayaa oo ma badbaadayso. Laakiin inata u soo baxda shaarica markay muraad iyo dan leedahay, marka horeba inatu hagaagsani dee dariiqyada iyo waddooyinka ma meeraysato, ama gurigooda ama masaajidkeeda ama goobteeda waxbarasho waxba ugama dhexeeya. Inan muslimadii inay shaarica kolba dhinac u qaaddo bariyo galbeed maaha sha'niga iyo sifada lagu yaqaano mu'minaadka. Hadday muraadkeeda u soo baxdana danbay yeelan kartaaye, maxay ku soo baxaysaa? Iyada oo madax iyo mijaba soo qarisay quruxdeedii. Marka inata shaarica ama waddadaa maraysa iyadoo madax iyo mijaba qarsoon way nabadgelaysaa. Waayo kii muraadka xun lahaa ee qalbiga ka bukay ee xumaha doonayey kuma dhacayo inataa xijaaban. Wuxuu odhanayaa walleetani waa tu dhowrsoone ha u dhowaan. Marka hadalkii Ilaahay miyaanu caddayn daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn? Bal labadaa hablood hadday israacaan iyagoo wada socda, tee af iyo adinba lala aadaya, teese nabadgelaysa? Qof caqli loo dhammi dee maraggaa iyo markhaatigaa uu furayaa oo taa xijaaban inta laga baydhaa taa qaawan la doonanaya. Marka haweeneyda muslimadda ah sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo qadarkeeda ku jira quruxdeeda inay qariso oo aanay muujin. Weliba arrintaasi gorgortan iyo hadal inaanay ka gelin, oo nin la jecel iyo qiil looma waaye kolba inaad dhinac ka marta marada oo kolba maalinba mare la soo goosto, waxaasoo dhan inta laga baxo inuu qofku naftiisa iyo diintiisa daacad u noqdo. Oo gabadhu way garanaysaa wixii quruxdeeda qarin kara, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, wixii xubnaheeda iyo xajmigeeda muujinaya bannaanka u soo bixinaya iyo wixii qarinaya ee asturaya way kala garanaysaa gabadha muslimadda. Marka dee wixii quruxdeeda qarinaya waa inay qaadato.